Madaxweynaha wuxuu isku dayayaa horta in uu manipulation, waxaan ka wadaa waxaan politics of deception la yirahdaa, waa siyaasad oo dadka lagu qiyaamayo. Horta waa khayr mas-uuliyadda eeday xilliga la riday xukuumadda, waxay aheeday xilli oo xasaasi ah oo dalku marxalad adag uu maraayo, mas-uuliyad darra taas ka muuqatay. Hadda aniga waxay ila tahay marka madaxweynuhu horta koron siyaasadood rabaa, qof wax gala oo wax garab dhigan kara oo afkaar leh oo mashaakilka waddanka yaalla keligiis ma qaadi la qaadi kara ma rabiyo. Laakiin dabiiciyan waxay tahay nin waxaa loo baahan yahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha transitionka lagu aamini karo inuu keenaan rabaa. Laakiin aniga waxay la tahay, waxaa arkaa ciyaalkan maaragtay TikTokska oo ku jira oo brax maal dhahaa, midaa gabar qurxan fool xunaa gabar qurxan aa shukaansaday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, gabadha aan shukaansanayo hooyadu indhaha igu taagtaagaysa arkee inay foolxumadeeda aragtaa umalaynaya, niyo adaa iga foolxuma, kaale malxiis ii noqo," si hadhow aan loogu mashquulin yani asaga malaha. Marka wuxuu rabaa ra-iisul wasaare oo aan challenge garaynaynin oo aan waxba garab dhiganaynin oo shaqaale ah. Dalkan ra-iisul wasaare shaqaale kama noqdo. Ra-iisul wasaare waa political player, waa qof kula siman, power sharing ku imaana. Weliba xilligan xasaasi waa madaxweynaha shakiya laga qabaa. Waxaa la rabaa dalkan qof lagu aamini karo doorashadiisa, qof lagu aamini karo transitionkiisa, qof lagu aamini karo ummaddan isu keeniskeeda, qof lagu aamini karo dimuqraasiyadda dalka iyo dowladnimada dalka, qof beesha caalamka la shaqey karto. Haddii kaleetana dee wax kaloo furan lama arkane, ha la yidhaahdo dalkan doorka ra-iisul wasaare waa dhammaaday, laakiin xilligii go'aankaas la gaari lahaa lama joogo.